Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan idiin salaamayaa akhyaarta YouTube-kayga la socoto. Fadlan subscribe saara, like, comment, share. Maxamuud Daahir, Muhamuud Daahir ku qor YouTube-ka, igu soo bira akhyaarta Facebooka. Halkan ayaa igala soconaysaan. Sidaan idiin sheegay, bartan waxaad ka helaysaan arrimaha bulshada, siyaasadda, qabyaaladda, wax walba, xataa gogosha iyo galmada. Wax aaweynaysaan ma laha. Halkan igala socda. Aniga ma aqaan sikabas maxuu ahaa, ii sheeg wixii la dhihi jiray Xasan Toob yaa wuxuu dhihi jiray, maxay ahayd? Saara, saara, subscribe ii saara. Ha, marka akhyaare, waxaa idin leeyahay, waxaan ka hadli doonaa, hadduu Allah awood la weydno, dhowr shaksi oo ceeb aan ka xishoonin, ceebna aan karin, oo YouTube-ka lacag ka raadiyey. Ilaahay waxaa la yidhi irsaaqad meel xun nagama geliyo. Haddee irsaaqadda meel xun ay kaa gasho, waa wareer. Irsaaqadda hadduu Ilaahay meel xun kaa geliyo, waa wareer. Adoo 80 sano jir ah iyo adoo 70 sano jir ah, haddaa YouTube-ka irsaaqad aa ka raadisid oo aa iswaashid, waa aad tirahdid, waa dhibaato. Waa kow. Tan labaad, maantao dhan daba iyo niiko aad soo dhigtid oo aad tirahdid "Subxaan Allah, subxaan Allah", sida Idrisla oo kale, "Subxaan Allah, subxaan Allah", gabar masaakiin ah oo war gabadhi waa soo niikisa, maxaa kaa gala adiga? Asiga wuxuu ku raadinayaa view iyo lacag inuu ku helo. Waa fiiri, haddaad maqashid kuwa ahlunaarka ah ee laangaab, laangaab uu ahlunaar, haddaad maqashid ahlunaarka waa Idrisla oo kale. Si faahfaahsana ugu soo hadlayaa, halkaasuu ii joogaa, laakiin waxaan rabaa inaan ka hadlo fadeexadda iyo ceebta ay dhex taagan yihiin shakhsiyaadka kale ah Malyuun, Duq Malyuun, islaanta la yidhaahdo habarta ah, iyo Abwaan Dhiirana midka la yidhaahdo, iyo Nimca Joker. Saddexdaasaan ka hadlayaa, saddexdaas. Nimca Joker hadda kahor waxaa laga duubay video galma ah. Ceebteeda meesha la rabo inay dhuumato oo iyadoo la fadeexeeya, meel walba waxay la taagan tahay "Anaa reer quruc ah, anaa reer hebel ah, anaa reer hebel ah." YouTube-ka waxay ka raadinaysaa sintiyaal. War Ilaahay ka baq, saas ma aha. Adduun iyo aakhira kala badan. Astur tartiibtaada. Malyuunaa kuu saarta habarta Malyuun la yidhaahdo. Maalin waxay leedahay diintaan ka baxay, maalin waxay leedahay diintaan ka baxay, maalin waxay leedahay islaamkaan kusoo noqday, maalin waxay leedahay qabiilkaygaan ka baxay iyo biciidyahan iyo Daarood iyo Majeerteen, maalin waxay leedahay ii sheeg, ayadoo qaawanoo kastuumo wadatay soo gelaysaa. Maxay u samaynaysaa mataqaan? 2 senti oo YouTube ay ka hesho. Tol ma laha, dad ma laha, dad ceshta ma laha, Alla ka cabsi ma laha. Wadaadadii ayada ku heebta aana ma dhahayaan "War Ilaahay ka baqay, waxaan iska dhaaf, ilmaha ku fiirsanaayo"? Caruur yar yaraa YouTube ku fiirsata, caruur yar yar oo saqiiro ah, saqiiro ah. Markaas waxay arkayaan habar 80 sano jirta oo ilmahaas hooyadii dhashay, hooyadii sii dhashay dhali karta, oo kastuumo wadata, oo madaxa qaawan, oo leh "Diintiaan ka baxay." War diintan Ilaaha iska leh. Hadda adig ka baxay, adaa ka baxay. Okay, maalintii views ay weyso, u fiirso, waxay soo xiranaysaa kastuumo. Kastuumo markay soo xirato, dhax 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 ay leedahay. Waana caag waxay soo qaadanaysaa gus ah, gus, caag gus ah. Waxay leedahay "Kanaa la isgeliyaa gabdho, kanaa la isgeliyaa." Maxaa kaas gabdhaha isku gelinayaan, gabdhaha kana isgelinayaan oo kale? Maxay ugu baahan yihiin caag? Uma baahna. Marka ma laha tol celiyo, ma laha akhlaaq celisa, ma laha. Iimaanka Ilaahay ka qaado. Hadduu Ilaahay iimaanka kaa qaadana, iimaanka hadduu Ilaahay kaa qaadana, waxaa waaye waxa ka xishoonaysid ma laha. Fain lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam aa yidhi, haddaad xishoonayna waxaa doonto samee, sida Malyuun oo kale, Duq Malyuun oo kale. Mar waxaa tidhahdaa diintaa ka baxay, mar kastuuma soo qaado, mar waxaa soo qaadataa caag oo aa tirahda gabdhaha waa inay isgeliyaan. Mar walba nooc, mar walba nooc soo qaado. Waa dhaqankaas waxaa lagu yaqaanaa qofka Ilaahay iimaanka qaado. Hadduu Ilaahay iimaanka kaa qaado, qof iimaanka kugu celin karaa haba yaraatee ma jirto. Iimaankaa beeshay, iimaankaa beeshay, waa saas. Okay, akhyaarta kale YouTube-ka ee fadeexadda dhex taagan, ee ceebta dhex taagan, odayga la yidhahda Abwaan Dhiirane la baxay, Abwaan Dhiirane, Abwaan Dhiirane hababa uu la soo gala meesha hababa sintii YouTube kala oday baahan uu ahaa, idaacada Xamar ku taalo ka shaqayn jiray. Waxaa la siin jiray $70 oo wallaahi ah. Meeshaan wuxuu ku arkay $1000 iyo $2,000. Iimaankiia kacay. Ayadiis kama xishoonayo, awowiis kama xishoonayo, khabiir Soomaaliyeed kama xishoonayo. Intaan ka ahayn Ogaadeen, Daarood wuu wada caynaa, asoo qaawanoo niikinaayo oo saan bahalka ugu raaraaco inuu soo galana way kasoo dhowdahay. Ninkan Dhiilana la yidhaahdo aan idinka sheekeeyo. Ninkan wuu xanuunsanaan jiray, Doctor Xabeeb uu ku xirnaa jiray, Doctor Xabeeb uu ku xirnaa jiray. Maskaxiyan nin fiyow ma aha.
Waa mental. Soomaaliduna waxay jecel yihiin dadka waalan. U fiirso dadka xoogaha dhiman iyo dadka dhimarka la iyo dadka xanuunsan aad ay u fiirsadaan. Maxaa ugu wacan? Waa wada shaydaamo. Meesha YouTube-ka waxaa jooga shaydaamiin. Dadka jooga badankooda waa macnaha xumaantay jecel yihiin. Dhiirna maanta hadduu guska la soo baxo waa wada fiirsanayaan. Balbalaarka gabadha la yidhaha masaakiinta aad aragteen oo inay xanuunsan tahay la wada og yahay, waa loo wada camiraa. Maxaa yeelay dadka xanuunsanaa la jecel yahay, waa lasii waalaa meeshaan. Macnaha Soomaalida dabcigooda iyo dabeecadooda waxay ka samaysan tahay qofka xanuunsan inay sii waalaan, qofka xanuunsan inay macnaha ay ka sii daraan oo ay sii waalaan. Say u waalaan? Waxay u waalaan viewskay u badinayaan. Waxay leeyihiin barara ala ka dhacday. Qabiil gaaraana yaqaan doqonnimadaas, waana doqonnimo waxaan Ilaahay idinku caroonayo. Qofka hadduu waalan yahay sii waalanina. Maxaa u waalaysaan? Maxaad ii sheeg cirka been ugu sheegaysaan? Wuu waalan yahay qofka, wuu waalan yahay, waa bis dhiirane. Marka Ilaahay cuqubuu ku riday, cuqubada Ilaahay uu ku riday idiin sheegaya oo wallaahi bilaahi tallaahina been ka sheegayn. Odayga ber dhexaas gabaruu doontay, gabaruu doontay. Gabadha markuu doontay odayga horta waxaa waaye waa eber, si fiican wax uma jugeyn karo. Waxaa la geeyey isbitaal Masaarida iyo Siiriyaanka ay leeyihin, waa la qalay, wax waa laga qaban. Maxaa yeelay 80 sano uu jiraa. Ilaahay subxaana watacaala meeluu kaa qabanayaa. 80 sano isagoo jiro YouTube wuxuu ka soo raadiyey irsaaqad. Qaabku ugu soo raadiyey: maalin siyaasi uu caayo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, maalin uu Carab caayo, maalin hebel kale uu caayo, maalin hebel kale uu caayo, uu irsaaqad ka soo raadsaday. Wuu iswaalaa. Maalin hore Kismaayo wuxuu ka sameeyey, fiiriye muxuu ka sameeyey Kismaayo, billah calaykum. Wuxuu yidhi Khayre wuu isku xaaray, Farmaajo wuu fadhiistay. Ne Farmaajo wuu isku xaaray, Khayre wuu fadhiistay. Waa laga qaadan lahaa. Maxaa yeelay kanaa qabiilkiisa wuxuu leeyahay wuu fadhiistay, kii kalena wuxuu leeyahay wuu isku xaaray. Meeluu aada Xamar wuxuu leeyahay guri ma soo lagama haysto, guri soo lagama haysto, guriga kaa haysta 91-dii laga dhacay guriga, 93 ayaa laga dhacay, 94-tii. Waa qabyaalad. Cudurka waalidina wuu qabaa, qabyaaladiistana wuu yahay. Wuxuu u waashay marka hore Ilaahay u waalay waxay ahayd heerka qabyaaladiisa ay gaartay ayuu Ilaahay u waalay. Ilaahay wuxuu usii waalay heerka qabyaaladiisa ay gaartay ay u waalay. War waxaan idin leeyahay marka noocaas wax looma raadiyo, ka jooga noocaas irsaaqada loo raadiyo. $1000 iyo $2000 oo YouTube aad ka heshid wax fiican ma aha, irsaaqadna ma aha. Waxaan idin leeyahay ka jooga. Sidaan idiin sheegay, waxaan ka hadli doonaa arrimaha siyaasadda, qabyaaladda, arrimaha bulshada, fanka, YouTube-ka kuwa irsaaqada ka raadiyo. YouTube-ka waxaan ku arka igu yaabka badnaa dhowr arrimood waa idiin sheegaya. Waxaa ka mid ah nin naagtiisa soo fadhiisiiyey oo ku raadinayo inuu $2 iyo $3 uu ka helo, oo bishii uu aruursado $1000, $800. Bal ka warama duyuusnimadaas. Qabiilo gaara u badan waa sheegaya, cid aan ka gambanaya ma jirto. Okay, ka soo tag. Waxaa ku jira dad ayeydood iyo hooyadood soo fadhiisanaya si views u helaan oo dhahaya niikiya hooyo niiki viewsan kugu helaya lacag. Waa dhaqan xumada qayb ka mid ah. Waxaa sidoo kale ka mid ah waxa YouTube-ka aan ku arkay dad waaweyn oo Ilaahay qabiil uu ka dhaliyo, nasabiyad Ilaahay uu ka dhaliyay, oo nasabiyad kala sheeganaya, oo wallaahi bilaahi tallahi YouTube aan ku arkay. Waa waxa igula yaabka badan oo maskaxdeeda ay qaadan la'dahay oo maskaxdeeda ay diiday. War hebel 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 oo qabiil hebel Ilaahay uu ka dhaliyo, nasibadiisa hebel hebel ay tahay, maanta YouTube waxaa ku arkaysa asoo qabiil kala sheeganaya. Bal Ilaahay idinku dhaarshay ka warrama. Su-aasha idinka idin weydiiyo, qofkaas muxuu yahay? Qofka aad taqaanid oo ina hebel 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 aad u taqaanid oo dariska ay aheedeen oo qabiil hebel ah, YouTube markaa ku aragtay ka war asoo qabiil kala sheeganaya, maxaad leedahay? Muxuu yahay qofkaas? Macnaha $300 iyo $400 wuxuu u raadiyey oo nasiibiyadiisa. Fiiri, nasabiyadda waa shay weyn. Waxa Ilaahay qofka uu ku cadaabay ka mid tahay aakhire marka la aado, qofka nasiibiyadiisa inuu ka been sheego oo nasiibiyadiisa uu bedelo oo nasiibiyadiisa $2, $3 ugu tago. YouTube ugu imaado. YouTube-ka waa noocaas, YouTube-ka waa noocaas. Kuwaas qabiilada bedeshay oo inay $500 ay helaan ama 500, $500 ama $1000 ay helaan, wallaahi bilahi talaa waa idiin soo gudbinayaa. Berito ayaan idiin soo gudbinayaa, berito ayaan idiin soo gudbinayaa magacyadooda iyo YouTube-ka magacyada ay hadda qaarkood. Waxaa kaaga sii daran magacyo kale la baxeen, magacyo kale la baxeenba, sida Al-Shabaabka oo kale, magacyo kale baxsadeen. Maxay u baxsadeen? 300, 400, $500. Waa idiin soo gudbinayaa, halkan kala soco. Fadlan haddii aad saaxiibadeeda ka mid tahay, thank you. Haddaad ka mid ahayn, hadda kusoo biir. Fadlan like garey, share garey, hoosna fariinta igu reeb. Fariintaada iyo waxaad leedahay hoos commentiga ka bixi.
Waa idin salaamaya, waqtigaa idin wacnaada, Ilaahayna idin xifdiyo, Ilaahay idin barakeeyo, Ilaahayna wixii dembi oo aan galnay dhammaanteen ha naga cafiyo. Waxaa idiin rajeynayaa qof walba oo muraad leh inuu Ilaahay muraadkiisa u sahlo, kuwa carruurta doonaya inuu Ilaahay carruur siiyo, kuwa carruurta ay ka xanuunsan tahay inuu Ilaahay carruurta u caafiyo. Ilaahay dhammaanteen hana wada xifdiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.